Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka Agosto 2026, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo la xidhiidha weerarkii ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo maleeshiyaadkii iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen. Weerarkan waxa uu ku bilowday laba gaari oo ay kasoo buuxiyeen qaraxyo, islamarkaana ay rabeen inay ku carqaladeeyaan nabadda ay haystaan shacabka magaalada Baydhabo ku nool. Weerarkani markii uu bilowdayba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ay iska difaaceen, islamarkaana shacabka magaalada Baydhabo ay ka difaaceen dhagartii, waxaana la fashiliyey sidii ay u rabeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee rabay nabadan inay dhibaateeyaan, iyagoo ay u suura gashay in guryo daafaha ku yaala magaalada oo ay shacab ku nool yihiin ay gabaad ka dhigtaan, balse suuro gashay in markii dambe laga saaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay in halkaasi lagu dilo 30 gaaraya maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, sidoo kalena lagu qabto tiro maleeshiyaada oo ah maleeshiyaadkii isuwanaa ee argagixisada iyo kuwii maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen isugu jira. Sidoo kale waxay halkaasi kusoo bandhigeen hub iyo gaadiid laga qabsaday maleeshiyaadkaas oo dhagartii ay maleegayeen ayna u suuragelin sidii ayagu ay rabeen. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya loola dagaalami doono sida maleeshiyaadka argagixisada, maadaama cadaymihii laga helay goobihii dagaalada ay caddaynaysay in maleeshiyaadkan iyo argagixisaduba ay isku si u weerarayaan shacabka, islamarkaana u dhibaateynayaan shacabka. Waxaan caddaynaynaa in isku si loola dagaalami doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka saaran waa difaacidda madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cadowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa cid kasta oo ka barbar dagaalanta maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ama khalkhalgelisa amniga shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba shacabka Soomaaliyeed waxay dib kala wadaagi doonaan xogta rasmiga ah ee howlgalka lagu baacsanayo maleeshiyaadkan iswanaa ee argagixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.